War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa sharci darro ku tilmaamay in xubno ka tirsan xukuumaddii dhacday ay ansixiyeen golaha adeega garsoorka oo Khamiistii ay meel mariyeen golaha wasiirada ee xilka sii haya. Xisbiga Wadajir ayaa sheegay in golaha wasiirada ee xilka sii haya ay ku tunteen sharciga dalka, islamarkaana ay ansax noqon doonin tillaabada ay qaadeen. Warka ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in loo baahan yahay ilaalinta sharciga iyo sidoo kale kala dambeyntii uu dastuurka faray hay-adaha dowladda. Xukuumad haysata baarlamaanka ayaa awood u yeelan karta soo jeedinta. Waa tillaabo kale oo si ulokaca ay rajiimka dalka hayaan ay ugu tunteen dastuurka iyo sharciga, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ee dalka ka jira. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.